Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Puntland ayaa sheegay inuu booqasho ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana uu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ahayd 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa sidii caadada ahayd noo qabsoontay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahayd la qaban jiray. Waxaa goluhu isku raacay dhammaan in la soo dhoweeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay 15-kii ilaa iyo 17-kii magaalada Garowe. Shirkaasoo runtii ahaa shir taariikhi ah. Waxaa goluhu si midaysan isugu raacay inuu dhammaan qodobadii halkaa ka soo baxay uu wada qaatay, aqbalay, xukuumad ahaanna ay go'aansadeen in ay baaqaas loo soo jeediyey inay si midaysan u wada fuliyaan, u fuliyaan heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexeba. Runtii sharaf weyn ayay noo ahayd inuu shirkaa qabsoomo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan uga mahad celinaynaa golayaasha dowladda kale, sida golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, golayaasha heer federaal ee Puntland u matala, ee golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo golaha aqalka sare, iyo dhammaan ergooyinkii ka yimid gobollada, siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo isimadii oo lafdhabar u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, dareenka fiican ay uga qayb qaateen muddaduu shirka socday oo aan caajiska lahayn, siday doodaha waxtar kale uga dhiibteen, sida loo soo ururiyey wixii ka soo baxay shirka. Runtii wuxuu ahaa shir taariikhi u ah Puntland, wuxuuna gelinayaa xukuumadda iyo dowladda Puntland ee dhiig cusub oo ay rabaan in ay ka jiba keenaan waxa ay dadkoodu ay tabanayaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqnay go'aamadii ka soo baxay oo ugu muhiimsanaayeen ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee dhul iyo dadba, sidoo kaleeto ilaalinta midnimada Puntland dhul iyo dad iyo xuduudba. Waxaan aada uga mahad celinaynaa, ballanna qaadeenna haddaan nahay xukuumadda, inaan ku shaqayno rabitaanka bulshadayada. Rabitaanka bulshada iyo baaqooda ayaa saldhig u ah qorshayaasha dowladdu ay ku shaqayn doonto. Waxaanan rajaynaynaa in dowladda laga dheehan doono annagoo wada jirna isbeddelkaas muddada xileedka noo dhiman, ku dadaali doono tabashadooda inaan intii aan gaarno aan wax ka qabanno wixii aan tabari noo diidin. Qodobada sida aadka loo hor dul istaagay oo ku saabsanaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, sugidda amniga, adkeynta midnimada guud iyo wax ka qabadka kaabayaasha dhaqaale ee dalku u baahan yahay oo horumarka qayb ka qaadanaya. Intaasba waxaan rajaynaynaa inaan si mug leh wax uga qaban doono. Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay, marka laga tago kan ku aadan Puntland, wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu sameyno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynnahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta Dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna iyagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeto ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin, dadkuna ay u wada sinaadaan, lagana faa'iidaysto awoodahooda kala jira, iyadoo ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ay dadku doorteen oo sharciga u leh inay hogaaminta dalka ay iyagu leeyihiin, iyagoon lagu haysan, annagoona lagu haysan haddaan reer Puntland nahay mandatekeena uu yahay ayaa haddana si aan u ilaalino midnimada iyo wadajirka shirkaan u qabannay, talooyinkooda u dhegaysanaynaa, wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'idno. Wax badan baan ka faa'idnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee degaanada ka jirta. Wax badan oon ku farxnay baan aragnay, dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosino, wixii wanaaga hore u jirana aan sii adkayno, horena usii soconno. Waana rajaynaynaa in shirka iyo gogashaas Soomaali uu ugu baaqay shirweynuhu, xukuumaddana uu igmaday inaan haddaan xukuumad ahaan nahay in aan kaalintaas qaadan doonno, si dhabana aan u geli doonno, dhowaanna aan diyaarintaas iyo kala soo tashan doonno wakhtiga ku habboon iyo sida u habboon iyo sida uu noqon doono dadka talada nala wadaago ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.